Waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga, waa idin salaamsaa intii meel kastoo idinka joogtaa. Waxaan idin leeyahay waxay idin tahay wanaagsan. YouTube channelka iga daawanaysin waa walaashiina Umu Isxaaq Official. Fadlan hadaa ugu cusub tahay, subscribe saar. Hadaa hore la joogta, aad waa mahadsan tahay la joogaaga farxad. Anyway, intaas markaa kasoo tagno, maanta iyo routinekeena dhahaa intaas waa routine ay qabsadaani. Koleyta vlog yar idin rabaa inaan soo sameeyo. Daas gabar saaxiibadey rabaa inaa aad mafahanteen. Waxaa jeclaystay idinkana inaan vlog idin sameeyo. Marka maadaama aad jeclaystay inaan vlog idin sameeyo, let's go. Nabada saasaa u labista. 10 or 10, yeah, 10. Labiskeyga 10 oo 10 hala soo siin, fahanteen? Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Please asxaabi, waxaa codsiga eh channelka inaad sare u qaadin, ma fahanteen? Please and please. Haddana let's go nabada.
Ar asxaabteeda qaaliga, soo dhawaada maanta iyo routinekeena, ma fahanteen? Meeshan waxaa rabaa inaa sameeyo busbuuso. Busbuusaha alaabtiisa iyo wixiisoo dhan waa idinta tusooyaa, ma arkoosiino. Saaxiibadeyda aadkaa u jeclahay ee Nadiifa Cadey aa maanta agteeda u socdaa. Iyadana busbuusahan way jeceshahay. Maadaama ay busbuusaha ay jeceshahay, waxaa go-aansaday si keliis inaa gurigeeda ku aado oon busbuusahan u sameeyo aa aada, insha Allah. Laakiin kediskeyga waxaa ku dhacay maba ogdiin, walaalayaal. Oo haddaa idinkiiga sheekey, qosolka adduunkaa ku dhahay. Qoftii oo safarha ugu tegay, wallaahi bilaa been isigeed. Qeybta dambe ugu dambeysa videoga waa arki doontiin, insha Allah. Waa idin tusin doonaa, ma fahanteen? Hadda meeshaan waxaa isku dardarooyaa alaabta busbuusaha, isku dardarooyaa alaabtan busbuusaha. Markaa isku daro, aa sameeyo, duhurkeyga aa qadeeyo, ka dambo insha Allah waa dhaqaaqi doonaa. Keligey ma dhaqaaqi dooniye, waa isla dhaqaaqi doonaa, ma fahanteen? Xalayna video maana idin soo gelinin, sorry, waa idinka raali gelinayaa. Taas waaye mashquul jira awgiisa, waana iska mashquula beryahan dhan, nafsiyahana u daalay. Waa waxle inta kasoo inta kakeen, rafaadka adduunkaa ku dhahaya. Marka alxamdulilaah, maasha Allah. Idinkana sare ii qaada, please and please, walaalayaalow. Channelka inaa hore usii wadiin aa la rabaa, mafahanteen? Taas budadii daqiiqda aheed oo shiidneyd waaye. Budadaas, mafahanteen, supermarketka ka heleysin. Ani supermarketka kasoo iibsaday. Marka hadda mar horaa soo iibsaday ani. Keegii saddexaad ama busbuusihii saddexaad aa ka sameynayo waaye. Maanta halihii ugu dambeysaa isticmaalin, fahantay? Ayaamaha horena wixii noo yaalyaalaa iska isticmaalayna. Kaas waxaa waa yogurtka plainka ee waa mataqaaniinba. Yogurtka plainka maanta wuu igu yaraaday. Ani markaa ku soo adeegayay ama alaabaha waxaan soo gadgadanayay, inuu yogurt ii yaala umaleynaya. Markaa inta imaada leeba ogaadaba yogurtka wax yariis waay, laakiin halahaas yariiska uu yahay iska macbilaysanaya, mafahanteen? Saasaaba igu filan. Marka qumbaha ah ka sameynayo, qumba fresh oo waxaa ku dhahay kaaliska arag ee waayo. Haddaa qumbo qalalan aa haysan, waa ku sameysan kartaa, laakiin ana maanta qumbo fresh ah ku sameynayaa taaganaa, mafahanteen? Qumbaha freshka waa ku haystaaba kal eelaab. Ka bacdi meeshan waxaa ku darsanayaa half saliid ah aa ku darsan doonaa, mafahanteen? Halfkaas saliid markaan ku darsan, si fiican aa u walaaqi doonaa. Wixii oo dhan waa isdhexgelinaya. Busbuusaha mashquul dhan ma jiro, waa isku gadinay, waa isku shubay, fridgeka horka ovenka la gashanay. Marka waa arki doontiin indhihiinuu macalin ee waxba idinka dhibnay aa sameyn doonaa, waana arki doonteen, mafahanteen? Please ha iga caajisina, ila jooga. Inaa waxaa rabaa wax walbo aa isla dhameyno, mafahanteen? Wax walba aa isla sameyno, wax walba aa isla quruxsano. Waxaa kaloo ku darsaday bur 2 qaado ah aa ku darsaday. Ka dambe nabadeey, salaamu calayka. Wax yaroo caanaa ku darsaday. Caanahaas waxaa kaloo ugu darsanaya daas waa xoogaa adeeg yaraa ka dareema. Caano ma u baahno maadaama yogurtku uu igu yaraa, saas darteeda caanahaas inaa ku darsado danta ay igu kalifto, mafahanteen? Marka saas darteed wax yariis aan macno lahayn ku daray. Haddana waxaa shidi doonaa ovenka, saa ujeediinaa maleynaa. Ovenka markaa shida, wixii alaab ku jirtaa ka bixinayaa. Kabacdi meeshaasaa iska saari doonaa oo fridgekas korkiisa. Ka dambe waxaa kaloo sameyn doonaa, maxaa la dhahayaa, bahalkeene, maxaa la dhahayaa, ovenkeena intuuna sii kulaanaya kanaan waxaa marsan doonaa, insha Allah, maxaa la dhahayaa, butaraa marin doonaa. Butter fiican inaa marsatid waaye. Taas way hadhow si kugu fiqin, inuu kugu dhegdhega oo dhegdheg uu kugu naqanaa fiican, mafahantay? 5 daqiiqaba uu ku soo baxaa fiican.
Saas darteeda marka waxaa sameeyey butter fiicanaa mariyey, si fiicana u gargaarsiin doonaa. Markaa si fiican u gargaarsiiyo oo wixii dhan habeesan ah ka dhigo axamina igu qaata. Maanta xoogaa ay raraxyo badan, xoogaa ay raraxyaan leeyahay. Taas waaye maxaa lalahay asiga qol hadaa la buufiyey intaa galay qolkiyaa kasoo qaadan, fahanteen? Marka asxaabteyda qaaliga ah, qunficeyga ha loo dulqaatayaa lagu nicin, insha Allah. Uunta dhan ay go-an, walaahi been ma idin sheegaa, asxaabteyda macaan. Marka insha Allah biidni illahi alkariim, ha iga caajisina. Meesha meeshin waaye, kal iyo laab hore usii socda. Aniga idinkaba waa isla joognaa, ma wada caajisi doono, ma fahanteen? Channelka inaa isla wadno, isla garaangariinaa rajeynaya, guul iyo gabanimana aa ku keegno, sida kal iyo laab ah aa ka dhigno, ma fahanteen? Kabacdi buusbuusihii waa qabtay, waa ku shubay. Markaa ku shuba ka damba waxaa gelin doonaa ovenka. Indhihiina shanta ee aad ku arki doontiin, ma fahanteen? Hal qaata qunfacay maanta caawa aadaa idinkaga badiyay, ma fahanteen? Hirgabna wuu ihaayaa, qunfac zaaid ee. Bismillaahi raxmaani raxiim, Ilaahay ii gargaara. Asxaabteeda qaaliga, iisoo daceeya, ma fahanteen? Bes markii ka dambe, alxamdulilah, markuu iisoo bixin waa kina saas quruxda badan oo igu soo baxay. Sokortaasaa usoo dhalaaliyey. Markaa sokortaas biyaheeda ku shushubi doonaa, kabacdi qumbaca qalalana ku dari doonaa, idinka oo maarkin indhihiina shanta ah. Marka insha Allah saaxiibteyda yaa keega maanta u sameynaya busbuusahaan. Saaxiib maa qabtaa oo wax kuu soo sameynaya oo ani camal ah? Aniga saaxiib fiicanaya, been idin sheegay. Faali afkaama kaaga horeysaa le abo isfaali, ma fahanteen? Marka waa kanaa meeshaana keegii qumbaha qalalan oo ii yaala kor oo shuwaaya, ma fahanteen? Marka wax leh waxaa la iska rabaa kaale iska arag oo shuuta shuuta kal il ab ah inuu soo baxo. Lama rabo wax siisi ee wax qaab daran inuu soo baxo, ma fahanteen? Marka maasha Allah, insha Allah biidnillahi alkariim, isla socod wanaagsan. Ha iga caajisina, meesha meeshin waaye. Waxaa rajeynayaa meelaha iyo meelo kale ka qurux badan inaa isla gaarna, ma fahanteen? Ugu dambeyn waa soo dhaqaaqnay, waa wadadana soo dhufanay, ma fahanteen? Marka alxamdulilah, alshukru almulku. Dee markaa soo dhaqaaqay oo saaxiibteyda qaaliga aan jeclaa u imaadana, jacdo adduunkaabay ku dhigtaba. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, dhibaato maleh, marmarka qaar way dhacdaa. An iyadoo waxaa ii darnaan lahayd inaanoo safray oo guriga ka baxay oon joogin inaa imaado, ma fahante? Laakiin alxamdulilah, maasha Allah, waxaa ugu soo gaaray iyadoona safrin oo guriga joogtaa ugu imaaday oo waa isla cunteynay, waqtigaa isla qaadanay, xoogaa waa sheekeysanay, ka dambana way safartay, ma fahantay? Waa kina anigoo meeshaan mootadeydii oo dhac kusoo dhahay yaa kal eelaab xabadan xabad yaroo inaba caadi ahay mooho. Marka insha Allah biidnillahi alkariim, asxaabteeda qaaliga ah, videoga qeybaha ugu dambeeya gabagabada aan sii marweya. Anna wallaahi caawo dhuwa haysan malaa madax malaa, bismillah, meel aa ka nafisanaya ma jirto, ma fahanteen? Iisoo duceeya asxaabteeda qaaliga, caafimaad kheyr qaba Ilaahay haysi insha Allah. Intana waraa idin daldalooyaa, laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay codkayaa idinka xirta, ma fahanteen? Taas waay tooya isla saaranahay, tan isla saaranahay xoogaan oo faar khatar ee dhiibay, saas darteeda codkayaa idinka xire. Marka guriga saaxiibteeda markaa soo gaaro, waa kana iyada cilaanay marinaysaba, cilaan ley waaye, cilaanka laga soo dalbado, cilaanay marisaa, fahanteen? Hadda cilaankan fashionka gabaray u marinaysay, caawna safaray sii ahayd, ma fahante? Marka alxamdulilah, cidda cid inaba caadi ahayn waaye. Adigoo cunto lagugu tirgelin intaa cunto weligaama lagu soo sharxay, markaa imaado wallaahi wabilaa oo talaa waxaa dhihi cuntada way idin diyaarsan, wallaahi nooma diyaarsaneynaa leedhahay, naftiina cunto u karsanay, inaa imaanaysa hadaa ogaan lahayn halaan iyo hala ka badana kuu karin lahayn. Markaasa waxaa dhihi cunto waxaaba iiga sii xanuun badanaa dhihi qoftii inaa u imaaday, inaa la baashaalo oo waqti la qaato oo go-aankeyga ahaayaa dhahay oo safraysa. Markaa maqlay calooshaadii xanuunta, adna cuntaa sheegaysaa. Insha Allah videoga qaybta kale dambe ka fiirsada iyadoo safar.
Qaaliga waa idin salaamay, ma fahanteen? Maasha Allah, alxamdulilah, meeshaara waa soo gaaray, waa cunteey, waa dharyareystay, jawigaa jag iyo amiyi jeediino. Laakiin dhibaatada jirtaa waxay tahay saaxiibteydii maatan aa usoo qulqulay safar iyadoo ahaa ugu imaaday. Laa ilaah.
Bye bye.
Ya Asxaabteeda maxaa leedahay?
Qoftaaneyt waxaa waaye YouTube-ka loo kala kiciyayaa kaayda aniga YouTube mar walba waxaa rabaa inaa soo fadhiisato. Maanta anaa meeshaan kasoo hadlay, halii sharfo, sharaf iyo nidaam.
Kal ilaab.
Sharaf iyo karaamo.
Qaba ku leeyahay ii noolo.
Guriga gurigaa waa iyo baashaal.
Insha Allah.